Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Indiya ayaa horta yeelatay labadii markab ee Iiraan ay xabadaysay. Indiya way xadaysan tahay marka. Ha, maxay leedahay? Maxay ku jawaabaysaa? Waan isdul taagaynaa. Codka ka shidan ama codka laga maqlaayo Hormus iyo areadaas oo dhan waa kanaa. Telefishinada Iiraan ayaa soo daayay codkaasi ayagoo ceyrinaya maraakiib. Almuhim, arrintan waan isdul taagaynaa. Maraykanka waxay taagan yihiin ayaamaha soo socda maraakiibta Iiraan iyo ka soo socto dhan waan afduubanaynaa. Burcadbadeed caadi ayaa lagu tilmaamayaa inay arrintaa tahay. Dhinaca kale, ikaadi, waxaa Trump uu ka hadlay in aanan rakaato lagu haysan karin adduunka ama Trump sida uu sheegay, yani Maraykanka gaar ahaan. Iiraan waxay taagan tahay sawaariikhda aan isticmaali doono kuwa 2026-dii wixii ka dambeeyay la sameeyey weeyaan, macnaha ilaa 2026-dii aan ula jeedaa, iyo droneska. Laakiin goorma? Waa isdul taageynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar Israa'iil iyo xabajoojintii halkay kala marayaan. Ilaahay amarkiisa waxaa lagu dhawaaqay xabajoojin. Israa'iilna waxay tihi okay, Xisbullahna okay. Maanta waxaa dhacay, sida telefishinada ay warinayaan, gaar ahaan kuwa Israa'iil ay warinayaan iyo joornaaladaba, waxay leeyihiin waxaan laynay dagaalyahano Xisbullah ka mid ah, meel ciidamadeena agtooday joogeen. Kow, ciidamadaasaan laynay. Waxaan kaloo sidaasoo kale duqaynay leeyihiin. Waa sidaa de, waa hadalkooda. Waxaa sidaasoo kale duqaynay tunnel ay Xisbullah u adeegsanayeen in ay nagala socdaan oo ay ciidamadooda ay ku jireen, macnaha marka qaarkiisna ay wax ka soo tuuri jireen. Hadda ogow, xabajoojinaa lagu jiraa. Waxay tahay marka xabajoojinta ay dhacdo, sida caadada ah, qofkii cadowga ahaa oo aad arkayso asagoo agtaada maraaya, hubkiisa wato, jeestaynaya, inaadan agtiisa marin. Farihiis macnaha far ma saaraysid, agtaada maraaya. Maxaa xabajoojinaa lagu jiraa? Ujeeddada xabajoojinta waa maxay? Waa inaan la istaaban. Keliya waxaa la diidaa hal arrin. Hasha arrin la diidaa waxay tahay ciddii aad xabajoojinta aad wada gasheen inay hub aad u jeedo sidaa kugu soo foorariso. Intaasaa la diidaya. Taa oo macnaheeda yahay handadaad. Sidaa darteed haddii aad kaga hormarto, caddeen aad u haysato qofkan ama dadkaasi inay hub kugu soo jeediyeen, waa arrin. Laakiin inta kale waxay noqonaysaa haddee qof ka baxay xabajoojintii, qof jabiyey ballantii. Marka almuhim, arrintaasi waa taasa.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Isla Israa'iil intaan ku jirno, Urdun waxay leedahay shay walba oo dhibaato ah iyo wax walba oo adiga xun mandiqadan ka dhaca Israa'iil ayuu macnaha kasoo burqanaya. Waxay leedahay Israa'iil waxaan u aragnaa tension socda, balaayo un, wax un shidan aan u aragnaa mandiqadanna ayadaa un cudur ku ah. Saas oo kale hadalkan ogow, Urdun ma ahan wax sahlan marka Urdun khaasatan uu kasoo yeerayo. Urdun waxay ku jirtaa taqriiban gacanta Israa'iil. Marka hadalkan inay dhahaan ma sahlana. Kolley Israa'iiliyiinta waa laazim inay kasoo jawaabaan, siday tahayna waa sidaasi. Dhinaca kale, Trump wuxuu taagan yahay Iiraan nama haysan karto oo rakaat ahaan naguma haysan karto. Macquulna ma ahan in ay xaaladda saa iska ahaato, ay qoryo ay ku furto, ii sheeg, ama xabado ay ku furto taangiyada ama waxaan ula jeedaa maraakiibta meesha maraaya. Macquul ma ahan. Sidaa darteeda Waxaan qaban doonaa oon isu diyaarinaynaa dhammaan maraakiibta Iiraan u socda ama ka socda. Hortii waxay ahayd waa maxay? Waan celinaynaa ay ahayd, soo ma? Laakiin haddeertaan waan la wareegaynaa, waanba qaadanaynaa, annagaa la wareegayna, annagaa yeelanayna, saas oo kale istiilaa, yani annagaa yeelanaynaa. Weliba musaadara, yani xataa waxaa taqriiban ay qoraalka uu yahay, waxaan kala degaynaa wax alla wixii markaasi annaga aan rabno, yani markab Iiraan uu leeyahay aan qabsanaynaa, waan qaadanaynaa. Arrintan waxay keentay marka Iiraaniyiinta inay dhahaan haddii idaa bada'u lxarb mujadadan, hadday dagaalka bilaabaan mar kale, waxaan ku garaaci doonaa markaan diyaaradaha droneska ah iyo sawaariikh, kuwaasoo cuscusub oo la sameeyey 2026-dan, macnaha ilaa 2026, yacnii sawaariikhdii ugu cusbaa, ugu khatartasanaa ay Iiraan haysatay ayaa Iiraaniyiinta waxay leeyihiin ayagaasaan isticmaali doonaa hadday afaarahena soo galaan oo ay dagaal bilaabaan mar kale. Dagaalkan sida falanqayaasha ay leeyihiin horta waa lama huraan, wuu bilaaban doonaa, laakiin haddana waxay leeyihiin ma bilaabanayo. Qaarkood waxay leeyihiin maya, macquul ma, wuxuuna u bilaabanaynin Hurmus dartiisa. Hurmus dartiisa ayuu ku bilaaban doonaa. Qolada dhehaysa waxay u sababeynaysaa hadda Hurmus imaa Iiraan inay waxay rabto hesho, imaa in Maraykanka uu taagan yahay anaa meesha ka atooro ah, wax mari kara ma lahan, kada cunaqabateyn saari kada, sidaas oo kale inay xaaladda ahaato. Taasoo hadday dhacdo dabcan labada dhinacba khasaaro u ah. Taasoo hadday dhacdo sidaas oo kale dagaal oo bilaabanayo.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada aasaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaabatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale waxay leeyihiin Maraykanka habeeraatee ma rabo Hurmus dartiisa. Hurmus dartiisa Maraykanka arrintan waxa uu ku qasban yahay xabajoojinta inuu qaato, oo xataa haddii lacala ay dhacdo, maalan hadda Iiraana xabadaysay maraakiib oo kale tusaale ahaan, Maraykanka yacnihi ma rabo inuu sii galo ama yani saas oo kale. Almuhim taasi waa taa. Dhinaca kale
Against me. Go ahead, sir. I read you loud and clear.
Good evening, sir. This is Iranian Navy. Pass from that is forbidden. And there is no any permission for you use from Hormuz Strait. You are ordered to go back to your departure immediately. You are ordered to go back to your departure immediately. You get
Iiraaniyiinta oo la hadlaaya maraakiibtii India weeyaan ayagaana soo dhigay, iyo sidaas oo kale dabcan maraakiib kale oo kala duwan. Waxaa meesha ka shaqeynaya waa taar. Waxaa leeyahay markabka nambarkaas wata oo magacaas wata ku laabo goobta aad ka timid immediately, weliba sida ugu dhaqsi badan ugu laabo. Markabka noocaas ah oo nambarkaas wata oo maxaan ku dhahay magacaa leh, adna sidaas oo kale kala firee ku laabo. Kala fireyntii waa dhibaato, meeshii waa meel yar, laguma wada kala fireyn karo. Maraakiibta qaarkood inay kala fireen naftirkeeda saacado ah oo aad iyo aad waqti u qaadanaysa. Sidaa darteeda arrintan horta ka jirta. Waxaa marka dhacay maanta maraakiibtan qayb ka mid ah inay Iiraan ay weerartay, xabadaysay yani. Nacam, xabadaysa marka lagu dhaho wax weyn laguma dhufan weeyaan. Iiraan way awoodday inay sawaariikh ku dhufato, ma aynaan samayn. Almuhim maraakiibtii waxa ay wateen horta calanka India ayay wateen, Hindiya iska lahaa, iska lahayd yani. Hindiya waxay taagan tahay marka hadda oo ay u yeertay safiirka Iiraan u fadhiya India si dabcan ay uga weydiiso su'aalo arrintaa ku saabsan, why aada maraakiibteena u xabadayseen, soo calankeena ma saarneen iyo wixii la midka ah. Iiraaniyiinta hal arrin waxaa soo baxaysa oo la yaab leh. Arrintan cidda ku dhawaaqday in marinkan uu furan yahay waa Cabaas Ciraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Shalay arrintaa dhacday. Maanta cidda xirtay waa ilaalada kacaanka hoggaankooda. Waxaa se la yaab sii leh haddana arrintan, macnaha khilaafay noqon kartaa, khilaaf maan ahaan waa la isku khilaafsan yahay, laakiin waxaan cudurdaar haba yaraatee lahayn telefishinada qaar ee Iiraan oo weeraraya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Ha, macnaha weerar rasmi ma ahan, laakiin wuxuu soo qoray hadal jilicsan oo kale. Yani waxay leeyihiin marka yani sida Maraykanka u hor fadhiisanayeen ay dhan jiljilceen oo cadowgay ka baqayaan saas oo kale. Raggan diblomaasiyiinta ah macnaa madaxooda wuxuu yaallaa yani meeshaasuu yaallaa.
Xilli walbaa la dili karaa. Marka qof god ku jira aan la arkayn haba yaraatee iyo qof sidaa u taagan oo 24 hours la track garaynayo isku mid horta ma ahan marka ay noqoto xagga bakdinta iyo xagga diblomaasiyiinta hadalka. Raggan asaga canaanaya ee telefishinada qaarkooda gacanta ku haya horta lamama yaqaano qaarkooda ama badankooda lama yaqaano inay xataa jiraan in kale lama oga, laakiin wasiirkooda inay xoogaa u jabiyaan cadowga marka uu la dhilgaraynayo say kula tahay ay dhahaan inuu jilicsan yahay iyo kadaa iyo sad u aragtaa. Maxaa yeele markii ugu horreysay arrinta noocan oo kale ay soo baxdo, kow warkan marka aad idaacadaha reer galbeedka aad ka maqasho waxaa leedahay waa isla hadalladooda caadiga ah, laakiin inaad ka maqasho idaacad reer Iiraani ah hadalkaasi say kula tahay, saad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta qorista higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn, oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursaddan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada aasaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaabatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.